Maamulka guud ee dugsiyada Nuuradiin oo goor dhoweed warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay qaabkii ay wax uga dhaceen dugsigani inamadee Nuuradiin iyo weliba khasaaraha la soo gaadhsiiyey qalabka kala duwan ee dugsigani yaallay. Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin, ayaa sheegay in baadhitaan lagu samayn doono ciddii ka dambaysay hawshani.
Waxaan joognaa iskuulka Nuuraddiin ee inamada oo saaka ay ka dhacday runtii mashaqo. Aniga magacaygu waa Mahad Ibraahim Maxamed, waxaan ahay mu'asaska iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaa ila jooga maamulkii iskuullada iyo maamulkii ama guddoomiyihii dalladda waxbarashada gaarka ah ama ururka iskuullada gaarka ah, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre, iyo maamulayaashii iskuullada kale. Waxaan hadalkan yare kooban u qabanaynaa iskuulkii inamadan dhex joognaa. Waxaad arkaysaan muuqaalada burburka iyo runtii khasaaraha ka dhacay iskuulka saaka xilligii nusa saaca. Aniga iyo maamule Ismaaciil safar shaqo ayaa waxaanu ugu maqnayn Burco. Markaa saaka xilligii nusa saacaha markii ardaydu u soo dareertay ayay arday gaar ah oo marka horena organized ahaa oo soo abaabulay buuqan iyo fawdadan inay dhacdo oo dadkii ka dambeeyey ah oo runtii isla ardaydii iskuulka uuna meel kalena aan ka iman ayaa markii nusaacaha laga soo baxay ayay intay meel fadhiisteen iyagoo group ah ayay buuq sameeyeen. Securitygii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqii wuu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jejebiyaan. Runtii ujeeddada runta ah ee arrintaa mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno. Waxaa laga yaabaa iskuullada Nuuraddiin waxay soo jireen rubuc qarni in ka badan, arday aada u badanina way dhigtaan, arday kale oo badanina way ka aflixeen. Masiibada intan leeg iyo ninkii maskarsaday isaga malag bay yidhahaan Soomaalidu inay halkan ka dhici karto wax aanu kaba fekernay maamul ahaan iyo odayaashii iskuulka ahaan ama maskaxdayada ku jirta may ahayn, laakiin way dhacday. Ciidanka nabadgelyada boolisku way yimaadeen, laakiin damageka meesha ka dhacay iyo dadka iskuulka dhiganayay ardayda oo fara badnaa oo markii dambe la iswada dhex qaaday way xakamayn kari waayeen. Aad bay u dadaaleen boolisku, wasiirka waxbarashadu wuu yimi, guddoomiyaha waxbarashada gobolku wuu yimi. Runtii mashaakil aad iyo aad u culus ayaa iskuulkii ka dhacay. Mushkiladda sababteedana waxa runtii aanu baadhitaan baanu wadnaa bal hadda wixii sababay, laakiin waxay doontaba ha noqotee wax heerkan gaadhsiin kara ilaa xad inay gaadhaan ardaydii iskuulka inay iskuulkii ay wax ku dhiganayeen saa u baabi'iyaan oo u jejebiyaan, runtii waa wax ayaan darro ah. Annagoo keliya ayaan darradaa naguma aha ummadda iyo qaranka, waalidiintii awlaaddaa dhashay, macallimiintoodii, wasaaradda waxbarashada, ummaddeenna oo dhan ayaa waxay ku tahay qaran jab ayay ku tahay arrintaas. Sababtoo ah waxa waxyaabaha ilaa hadda aanu soo dee maamulkii iskuulka iyo macallimiintii ay sheegayeen waxaa ka mid ah inaan habsaamay oo iskuulka intuu ka soo daahay lagu yidhi joogso sidii nidaamku ahaa, oo markii la joojiyey Habsankii iyadoo aan maamulkii record garayn iska tego kalaaska galay, laga daba tegoo lagu yidhi, "Kaalay, qalad baad ku jirtaa, ardaydii kaloo habsaamo halkan joogaad amar diiddo samaysay," iyo record buuggii loo gelinayay dhacdada maalinlaha iskuulka, qof waliba wixii uu geysto. Habeennimadii baa inanku qoraal uu ku soo qoray bahalkan Facebooka. Inankii subaxnimadii isagoo habeenkii markaa wuxuu qoray, iskuulka iyaga been baa ka socotay xilligii koroonaha, ololihii cuslaa lagu jiray, fasaxa laga soo noqday ayaa iskuulku been sheegay. Disinfectant tunnelska waxaan la idhaahdo ama buufinaya ardayda ayaa la soo dhigay, faraxal baa la soo dhigay. Wasaaradda imanaysa iyo guddida muxuu ahayey COVIDka COVID-19ka been baa loo sheegay. Adigu wax noocaasa oo dadka laga yaabo inay qaarkood arkeen. Inankii markaa waa loo intaan isaga lala hadal, waalidkiisi baa loo yeedhay. Hooyadii baa timi. Hooyadii waxaa lagu yidhi, "Bal inankii waxaanuu geystay." Isagii baaba qiraaloo yidhi, "Anaa geystay, saxna waanahay." Maamuluhu markaa wuxuu ku yidhi, "Xataa haddii aad dee iskuulkaagii weeyaanoo shalayna waad waxbaad ku dhiganaysay, maantana waa adigan joogee, ilaa qofku meel hadduu naco ama meel xun oo been iyo balaaye iyo brobagand iyo qurun iyo akhlaaq xuma ka jirto wuu iskaga tagaaye, say waxu jiraan? Midda labaad, bal ka warran, waatan hooye ku ag joogtee, haddii aad tidhaahdo gurigeega lama masixin, uskag baa ka buuxa, qadadii baasta fuudku dareerayaa naloo keenay, haddaad bal hooyadaa waxaa ku tidhaahdo ka war? Annagu markaa lamaan joogin, waa sidaan warka ku helayno." Adigu inankii hooyadaasi si mas-uuliyad lebay u canaanatay. Waxaa la yidhi, "De inankii waa kanoo wuu taagan yahay oo waad wada joogtaane, idinku soo wada hadla." Xataa iskuulka lagama joojin, lama eryin, lalama diririn, lama caayin, lama canaananin. Orda adigii waalidkii baaba dee ku xanaaqday. Iyagoo waalidku ku xanaaqsan ilmaheedii ayay kadinka ka wada baxeen. Dabadeedna waxaa xigtay in aafaysan oo isaga noociisa ah oo organized crime horeba ugu tala galay, dembi abaabulan, booliskaan u daynayaa iyo xeer ilaalinta iyo dadka shaqada ku leh, ay abuureen inay samaystaan rabac. Fitnaduna waxay leedahay way hurudaa, cadha Allaha ku dhacda cidda toosisa. Guruubkaa kooban ayaa fitnadaa sameeyey. Meeshoo dhallinyar baa isugu timi, dhallinyaradana waa naqaanaa. Markii tani dhacday, iskuulkii gebigiisiiba waa la rigaaxa. Ardayda ma wada aha, waa in ka mid ah oo runtii kooban. Dabadeedna ardaydii waxay dooneen markaa macallimiintii iyo markii lala hadlay way joogsan waayeen. Dabeedna ardaydii baa difaac galay iskuulkii inay ka difaacaan. Intii ardayda aan rabshad iyo balaayo wadinna midhmidh bay u duseenbo ay dareereen. Intii isa soo abaabushay ayaa waxay sameeyeen inay xafiisyadii iyo fasalladii iyo kuraastii iyo kombyuutaradii iyo kamaradihii CCTV kamarahee duubayey iyo seerfaradii iyo documentiskii ardayda iyo wixii oo dhan ay baabi'iyaan. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay baa mahad lehe, laboratorygii, science laboratorygii ama shaybaadhkii oo chemical reagents halis ah oo hadday qaarkood bannaanka u soo baxaan ama quroradaha dhulka lagu daadiyo damage aad iyo aad iyo aad u weyn geysan lahaa, ayaa arday intay gudaha ka galeen laabkii ayay wixii kuraas iyo miisas yaallay daaqadihii iyo albaabadii ku soo tiiriyeen. Iyagiina waa lagu qaar kale oo fara badanina kadinkiibay istaageen. Sidaasaa runtii Ilaahay khasaare kaa ka sii badan uu ku badbaadiyey.
Oo iyaga laftooda iyo ummadda meesha joogta, maamul iyo macallin iyo arday iyo cid askari iyo ciddii timiba runtii waxyeeli lahaa, leanno dee balaayada intaa leeg booliska laftiisu si mas-uuliyada bay runtii u dhaqmeen, sababtoo ah way yimaadeen. Taliya ku-xigeenkii RRU-daa yimi, guddoomiyihii waxaa yimi, muxuu ahayey, taliyihii hoggaankii howlahaa yimi, waxaa yimi, allahuma salli calaa Muxamedin, taliyihii saldhigga Koodbuur, waxaa yimi taliyihii qaybta galbeedka, waxaa yimi birmadki. Macnaha ciidan boolis may kala hadhin. Way la hadleen, waxay dooneen inaanay gacan adag iyo bir iyo xoog, maadaamaan balaayada dee meesha taallaa intaa leekayn, inay xaaladda dejiyaan. Niman odayaalo oo dareen waalid iyo wadaniyadeedba waday ayay ahaayeen. Hase yeeshee waxba way kaga guri waayeen, ilaa markii dambe iyagu ay iskood intii fawdada waday u daaleen oo yidhaahdeen, waxaannu doonaynaa inaannu dilloba macallimiintii iyo maamulkii, inaannu dillo. Macallimiinta qaar baa dhaawacan. Ardayda dhexdoodu dee waxay noqotay ardaydaa faraha badan ee kun iyo siyaadada arday ah ee meel wada jooga, wixii ay tuurayeen ayaa qaar badan iyagaba dhaawacyo gaadhsiiyeen. Waxaa jira askar booliskii ah oo iminka askari boolisa ilaa hadda intaanu ognahay oo dhaawac isaguna runtii qaba. Waxaa yimi guddoomiyihii waxbarashada gobolka oo runtii khayr Allaha siiyee, iyadoo dee xaaladduna aad u daciiftay oo dad badani tageen oo in badani dhuunteen, iyagaabay iska duubayey intay moobilo ay soo khabaysteen, qaarkood soo qaateen ama moobilo ay soo qarsadeen ayay duubeen. Baraha bulshadana way wada yaallaan, cidba may ka qarinaynin. Markaa runtii masiibadaasaa dhacday. Dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan oo ama dee wejiyaal kala duwan ha yeelatee inay tahay mushkilad annaga nagu gooniya. Annaga mushkilad nagu gooniya maaha. Tacabkii dalka iyo dadka iyo da'yartoodii iyo waalidkii dadaalayey iyo ummaddii mustaqbalkeeda aynu shape-garaynaynay maanta wakaase wakaa. Waxa ugu badan ee kuwa kale ay ku raacayeen waxa weeyaan nidaam arday lala xisaabtamayo, imtixaankiisa la xisaabinayo, habsankiisa iyo maqnaanshihiisa la xisaabinayo, dhaqankiisa iyo timajarkiisa iyo dirayskiisa iyo surwaalka uu isku dhejiyey, intan laga ayaa carruurtaa qaar badan halkaa gaadhsiiyey. Runtii carruurtu inay social media saan u isticmaalaan dembiga koowaad iyagu kuma leh. Waxay arkayaan sheekh sheekh weeraraya oo miidiyaha ka caayaya, waxay arkayaan suldaan suldaan caayaya, waxay arkayaan madaxdii qaranka iyo dadkii muxuu haayey ummadda ugu sarreeyey oo iyagu wax aan laa'iq ahayn bal ee laga xishoodo in gaar loo yidhaahdo amaama almala' washaashaat la taagan. Marka waxa weeyaan dadkaasi in badan baan anagu ka hadallo, waxaan nidhi bad example for the kids we are teaching in the schools, tusaale aad iyo aad u xun oo inaan dhaqan u lahayn, oon diinteenna ahayn, oon islaamnimo ahayn, oon Soomalilaannimo ahayn, oon dhaqan Soomaaliyeed ahayn ayaa socda eh, waar aynu iscayntayno. Ilaahay baa mahad leh, maanta khasaare intaa ka badan oo nafay ma taallo. Iskuulka wasiirka waxbarashadu wuu yimi, wuxuu yidhi maxaynu yeellaa? Indhihiisuu ku arkay, way wada sawireen. Saxaafadda waanaga u yeedhnay, way wada sawireen. Kuwii jajabinayey ee awlaaddayadii iyo ardaydayadii ahaa ee aannu duco iyo dadaal intaba la garab joognay ee annaan garan karin waxaannu ku mutaysannay inaannu halkaa gaadhno, dee waxay noqonaysaa in runtii arrinkaa aad looga baaraandego. Wasiirka waxaanu isla qaadannay usbuuc bal in khasaarahan iyo dhibkan iyo dhibaatada dhacday Iyo dhaawacyo laga yaabo de inay leen wuxuu xaalad khayra caadi ahayd inay soo baxaan, inaan sabtidan soo socota ilaa sabtideeda ardayda intii wanaagsanayd ee fiicnayd ee fayoobayd ee sharafta badnayd oonu mahad celinayo, iyo inta kale ee la duufsaday, iyo inta shayddaanku sida xun wax u tusay, intaba in xaaladda under control aan ku hayno, waalid iyo markaasi maamul iyo macallinbana aan saas sugno. Haddii insha Allahu tacaala intaa wasaaradda aanu isku ognahay iskuulka lagu hagaajin kari waayo ama wax lagaga qaban kari waayo, war dambe ayaan idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalladda waxbarasho ee Alfajri oo sheegay in dhibaatadani dhacday ay aada uga xun yihiin.
Indheheenaan ku aragnaayo, wax u baahan maaha inaynu maanta caddayn ka bixino. Anoo ku hadlaya afka dhammaanba iskuullada private-ka ee Somaliland, dalladda Alfajri, waxaan ka xunnahay waxaa dhacay ubadkaynu geysteen runtii, sababtu doona ha lahaadee. Waayo xalaan ka hadlaynay masaajidka Calimataan intii nila socotay tarbiyadda carruurta. Marka tarbiyadeennii hadday sidaa noqoto, runtii dhibay nagu tahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iskuulkana insha Allah waxaan damage-kan ku dhacayna waa la daweyn doonaa. Wixii da'yartaa dhibaatadaa geysatayna runtii laamaha ay khuseyso, saa uu sheegeen maamuluhu, biliiska uu ka mid yahay iyo ciddii markaa baaritaan ku wadaba, waa la ogaan doonaa. Lakiin inagu waxaan markaa halka caddaynayna inu arrintaa ka xunnahay, dhibna ay tahay qaran ahaan, ummad ahaan, iskuullada kuwa dowladda iyo kuwa private-ka waxaan oo kale inaanay noo fiicnayn, aanayna soo noqnoqon insha Allah. Marka waxa weeyaan waa ubadkeennii. Laakiin saa uu sheegay Mahad, runtii waxyaabahan mediaha la yidhaha ama waxaan iminka dadku wada xidhiidhaan ee bahlaa yaran haysano, runtii mashaakil badan bay leeyihin. Sawir yar oo meel laga soo qaaday baa lagu rogmanaya. Marka waxaa naga dardaarana runtii waxyaabaha noocaasa dadku inay iska ilaaliyaan amaam Allah wa amaam annaasna. Runtii waxa weeyaan qofku wuxuu maanta ku hadlo ama wuxuu geysto, berigii hore qofku markuu dembi sameeyo, meel ka sameeyo, dembiguu koobnaan jiray, laakiin maanta caalamkuu ku baahaya. Runtii dhaqan inoo ma aha, dhaqan Islaam ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha, dhaqan ardaynimo ma aha waxaasoo kale inaan samayno. Ardayga markaa waxaan isaga laga shaqaynayo nidaamkiisa iyo systemkiisa iyo tarbiyadiisa ee isaga maslaxadiisa la eegayo. Waad habsaantay, ruxun baad xidhan tahay, imtixaankaaga wanaaji. Dee waxa weeyaan taasi runtii waa musiibo, wax kaloo dhahna ma jirto. Runtii waa musiibo, musiibadan Ilaahay naga badbaadiyo. Iskuulkana runtii waan ka xunnay arrintaas soo gaadhay ee ciddii geysatayba laamaha ay khuseysaana go'aankeeda ka gaadhi doona. Laakiin innagu waxaan leenahay runtii bahweynta waxbarashada ta qaranka iyadoo isku mid iyo ta ahligaba, runtii arrimaha waxaa inagu soo kordhay runtii qaabka xun leh ee warbaahin ee nooca waxyaabaha yaran ee carruurta daayartu meelaha ay ka arkayso, runtii aad ha loo kaantaroolo. Markaa waalid iyo wasaarad iyo iskuulba ha la iska kaashado.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.